Labiska iskuulka ayay xirteen markii ugu horreysay, waana daahfurka dugsiga hoose dhexe ee tuulada Caloolweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan horey u helin adeeg waxbarasho. Lacago hay-adda horumarinta Da'yar ee DDF ay ka soo ururisay aqoon-yahanka iyo ganacsatada deegaanka ayaana lagu howlgeliyey dugsigan. In carruurtu dugsiga u dareeraan waxay ahayd rajo muddo la naawilayay, balse ku suuro gashay dadaal ay bixiyeen dhallinyaro isxilqaamay, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-adda DDF, Garyaqaan Burhaan Macalin Xasan.
Dadkan aa ujeedaan maanta yuniformyada wata iskama imaanin, dadaal yaroo la galay iyo gacmo qabasho iskugu imaadeen iswalaashi. Sidaas darteed waxaa arkaysa maanta ubax waxaa wata yaryar oo 5 jir uu yaryahay, 12 jirna uu weyn yahay, oo xaq u lahaa inay wax bartaan mar hore in lasoo gaaro, laakiin maanta Ilaahi subxaana watacaala nagu garansiiyey. Horumarkaan aa ujeedaan laiskama gaarin, waxaa la iskaga gaaray $5 ama $2 oo bajaaj raaca oo laiska gooyey in la aruuriyey oo intaan yartaa lagu qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo aan rabno idinka naftirkiina inaad nagu maamuustaan shahaada sharaf yar aan ugu talagalnay, maadaama ayada ay bilowday marka hore, ay garatay xaruntan iskuulka ay dhistay. Sidaas darteedna hadda Daa'ir Development Foundation oo dhalinyarada ay usoo gurmadeen deegaanka ah si ay wax uga qabtaan.
Tuulada Caloolweyn horey ugama jirin adeegyada asaasiga ah ee bulshada, tanise waxay u noqon iftiin cusub oo bilow u ah horumarka bulshadan colaaduhu ay ragaadiyeen.
Waxaan marka codsanaynaa dadka walaalaha oo deegaanadan ku dagaalamo amba isku heesto dhulbeereed iyo wax lamida, waxaan rajaynaynaa inay dagaaladaas joojiyaan. Maamul goboleedka Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa inuu gacan nagu siiyaan.
Qaas ahaan dadka ku abtirsada deegaankan Warshiiq, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa amaan ugu baaqaynaa in dhalinyaradooda ay gacan ku qabsadaan. Ubaxan hadda maanta la beerayna la wada ilaashto. Dad markii inay horumaraan la fiirinayana waxaa laga fiiriyaa waxbarashadooda heerka ay gaarsiisan tahay hadbo. Aad iyo aadaan ula qiranaynaa maamooyinka sheegay in meeshan baahiyaha gaarka ah ka jiro sida isbitaal iyo wax lamid ah. Waa dareemi kartaa qof waliba oo joogto magaalada Muqdisho, hooyo dhashay ama islaantiisa guriga ay joogto ay foolanayso, inta yartaa oo isbitaalka aadayo ayuu dareemaa culeys. Marka qof 120 kilomitirka xagga joogto waa dareemi kartiin culeyska ay leedahay.
Dadkii abaabulay ee maanta meesha aan joogno ee farxadda nooga muuqato isu keenay, ay ugu horeyso xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Dowlaay, iyo hay-adda Dair Foundation oo ubaxaan maanta aan fiirinayno oo indhayna ku doogsanayo dhalinyaro yaryar oo gashan dharka iskuulka joogana tuulada Caloolweyn ay nagu tahay wax maasha Allah farxad goonina siinayso. Iyaga si gooniya ugu mahadcelihaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxyaabaha ay ka hadleen maamooyinka. Xaqiiqdii waa wax saxa. Nolosha bini'aadanka waxyaabaha ugu muhiimsan waa biyaha, waxa soo labeeyana waa caafimaadka, waxa soo saddexeeyana waa waxbarashada. Inkastoo ay waxbarashada ku xiran tahay caafimaadka in iyada ay ka horeyso, laakiin haddana caafimaadka muhiim waaye. Marka maadaama la helay isgool hoose dhexe ee yeelatay tuulada Caloolweyn, inay insha Allahu si deg degana u yeelataan rajaynaynaa MCH hooyada dhallaanka loogu gargaaro iyo isbitaal weyn oo caafimaad ah oo dhinaca dhibaatooyinka soo gaara bulshada iyo ceelal biyo oo ay ka cawdeen ayagoo 9 bilood amba 7 bilood inay ceel xilliga lagu jiro qarnigana uu yahay 21aad inay maanta ay wadaan biyo ku bixiyaanna waxay ceeb ku tahay ganacsatada iyo dadka mas-uuliyiinta oo aniga ugu horeeyo.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo golaha wakiilada Hirshabeelle ku metela deegaankan ayaa ballan qaaday inuu u soo dhicin doono xuquuqdooda dastuuriga ah ee ay tabayaan.
Anigoo ku hadlaya maamul goboleedka Hirshabelle magaciisa iyo kaygaba, waxaan qaadi doonaa baaqa degmada iyo odayaasha deegaanka ka soo yeeray. Waxaana rajaynayaa iskuulkan inuu ka helo xaqiisa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, insha Allah.
Dhinaca kale, tuulada Boosdacaar ayaa nasiib u heshay in si wadajira looga dhagax dhigo dugsi hoose dhexe iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka oo bugcadda laga dhisi doono uu ku deeqay caalimka Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Sida hore loo sheegayba, dhulkan oo laga rabo MCH hooyadii dhallaanka tuulada Dacari ah ka tirsan degmada Warshiikh, anigoo ah Sheekh Jire Sheekh Cabdul Cumar, waxaan waqfay inta dhulkaas u baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr. Waa waqaf lilaahi tacaala ah.
MCH-kaas ayaan u waqfay in bulshada loogu shaqeeyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.